Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel baad ku sugantihiin, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa 3da bisha Julaay sanadka 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn eenu barnaamijkeena kusoo qaadan doona saaka, hadduu eebaweynaha inoo saamaxana, waxaa ka mid a xogtii ugu dambeysay ee qarax ruxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, cabsi xoogan oo soo food saartay madaxda dowladda. Haddaba maxaa ka jira in qaraxa loo diyaariyey in lagu weeraro mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya xilliga uu socday xuska maalmaha xorriyadda? Ra-iisul wasaare Rooble oo warada ka soo saaray qaraxa iyo Shabaab oo shaaciyey ciddii uu ahaa bartilmaameedkooda. Inta uu leegahay khasaaraha qaraxa ka dhashay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo xaaladdu ku xun tahay iyo kiiska askartii loo qaaday Eritrea oo buuq ka dhex abuuray Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Maxaa ka jira in ra-iisul wasaaruhu doonayo inuu soo bandhigo xogta ciidamada? Madaxweynaha waddanka Tarkiga Rajab Tayyib Erdogan oo iclaamiye howlgallo keeni kara inuu qarxo dagaal ay la galaan waddanka Griiga iyo dalalka kale ee xulafada la ah. Qodobada kale aan barnaamijkeena kusoo qaadan doona waxaa ka mid a wadaadka dowladda federaalka Soomaaliya u xiran ee Sheekh Mukhtaar Robow oo nolol iyo geeri u dhexeeya kadib markii uu raashinkii ka soomay. Waa sidee xaaladiisa? Halkee ayuu ku xiran yahay? Warbixin ayaan idiinka soo gudbin doonaa. Iyo dowladda Maraykanka oo xusaysa jabkii kasoo gaaray dagaalkii ay ku qaaday Soomaaliya 1993-dii ee Black Hawk Down. Maxaa xilligan kusoo aadiyey? Faahfaahin dheeraada ayaan idiinka hayaa insha Allah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkeena. Daawade, like saar oo sii share garee wararkeena si ay u gaaraan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee u helan inay helaan xogaha Soomaaliya iyo sidoo kale wararka kale ee dunida. Ayna ku bilaabano magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xalay waxaa ka dhacay qarax aada u xoogan. Qaraxan ayaa waxa uu ahaa qarax ismiidaamin ah, waxaana geystay qof is soo miidaamiyey oo isku soo xiray waxyaabaha qarax, wuxuuna uu la beegsaday baar u dhow isgoyska Jubba ee magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana qaraxaas uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ku dhawaad 10 qof ayaa lasoo sheegaya in qaraxa ay ku dhinteen, waxaana ka mid ahaa askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dad shacaba oo maqaayada ku sugnaa ayaa qaraxa ay waxyeela kasoo gaartay. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa qofkii isa soo qarxiyey ama waxyaabaha issoo qarxiya soo xirtay. Wararka waxay sheegayaan in dadka dhintay ay markaasi u badnaayeen dhalinyaro maqaayada ku badnaan jiray, xilliyada qaraxa uu dhacayana ku sugnaa. Dhimashada ayaa laga cabsanayaa in ay ka sare marto ilaa iyo 13 qof. Hay-adaha sirdoonka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin xoogan ka bixinayay falal ammaan xumo oo magaalada Muqdisho ka dhici kara xilliga lagu guda jiro maalmaha xuska ee sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay markii Soomaaliya ay xorriyadda ka qaadatay gumaystihii 1960-kii. Meelaha laga cabsi qabay in weerarada ay ka geysan karaan kooxda Shabaab ayaa waxaa ka mid ah xarumaha ku dhow madaxtooyada Soomaaliya oo ammaankooda si weyn loo adkeeyey, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo xubnaha mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho uga qayb galeen, islamar ahaantana ay shacabka ay kula dabaaldegeen maalmaha xorriyadda. Ciidamada ammaanka ayaa hadda baaraya suurtagalnimada inay jiraan qaraxyo kale, iyada oo askarta dowladda, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada, heegan xooggan la geliyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war adag ka soo saaray qaraxan saacado uun kadib, waxaana uu tilmaamay inuu cambaareynayo falkaas wuxuushnimada. "Inta dhimatay Allah u naxariisto, dhaawacana Allaha bogsiiyo," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble oo qoraal soo saaray. "Falkan bahalnimada iyo arxandarrada ah waxa uu muujinayaa sida argixisada uga go-an tahay waxyeeleynta shacabka, taasoo waajib inooga dhigaysa inaan isku kaashano la dagaalanka iyo ciribtarka argixisada inoo diidan nabadda iyo dowladnimada, ayuu hadalkiisa ku daray. Kooxda Shabaab oo war ka soo saartay qarax ayaa waxa ay sheegeen in ay ku dileen ilaa iyo 15 qof, 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Kooxda Al-Shabaab waxay sheegeen in qarax ay la beegsadeen ciidamo ka tirsan dowladda oo ka kala tirsan booliiska iyo sirdoonka qaranka, sida ay xogta ku bixiyeen. Qaraxana uu fuliyey qof xiran suunka qaraxyada loo adeegsado ayaa dadka ku dhintay waxa ay u badan yihiin dad shacaba. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay kasoo hagaagaysay falalka ammaan darrada, gaar ahaan qaraxyada ay fulinayaan kooxda Shabaab, iyadoo ciidamada booliiska iyo kuwa kale ee sirdoonka dalka ay wadeen howlgallo ay ku fashilinayeen falalka ammaan xumo ay kooxda geysanaya. Haddaba wararka kusoo kordha iyo warbixinada arrimaha la xiriira dib ayaan idigala socodsiin doonaa insha Allah. Iminkana wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo u xiran dowladda federaalka Soomaaliya uu maalintii saddexaad cuntada ka sooman yahay.
isaga oo ku jira xabsi ee guri ku yaala magaalada caasimadda. Dad la hadlay saxaafadda qaarkood oo aada ugu dhow wadaadka Mansuur waxay sheegeen in ilaa iyo Khamiistii lasoo dhaafay uusan wadaadku cunin wax cuntaa, islamar ahaantana uu guri hoosta isaga soo xiray. Yuusuf Xasan Mursal oo qaraabo la ah Abu Mansuur, sidoo kalena ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Amniga iyo Cadaaladda uu hogaamiyo Sheekh Mukhtaar, ayaa u sheegay warbaahinta in xubno ka tirsan hay-adda NISA oo la socda xaaladda Abu Mansuur ay kusoo wargeliyeen in wadaadka uu raashinka ka soomay. Wararka waxay tilmaamayaan in xaaladiisa caafimaad ay hadda kasii darayso, lagana cabsi qabo in waxyeel ay usoo gaarto raashinka uu ka sooman yahay. Markii horeba waxaa jiray xaalado caafimaad darro oo haystay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kasoo xireen magaalada Baydhabo sanadkii 2018-kii, markaas uu isku dayayey inuu isku soo sharxo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo uu ku guuleystay Cabdicasiis Laftagareen oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ka socday. Waxaa jiray baaqiyo weyn oo dadka Baydhabo kasoo jeeda iyo guud ahaanba gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ku dalbanayeen in lagu soo daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo aysan dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda wax maxkamada soo saarin. Wadaadkan ayaa kasoo goostay kooxda Shabaab oo muddo ka barbar dagaalamayay. Lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto, laakiin shabakada wararka ee Warqaad TV ayaan idiin soo gudbin doonta xogaha arrimaha kusoo kordhay, insha Allah. Warar la xiriira hanjabaad xoogan oo kasoo baxday madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku socota dalalka Yurub iyo sidoo kale dowladda Greega ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase ahaatee, iminka waxaynu fiirin doonaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ballan qaaday inuu dhowaatan uu shaaca ka qaadi doono xogtii ugu dambeysay ee la xiriirta askarta ku maqan waddanka Eritrea. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis xoogan ugu yimid waddanka Maraykanka. Cadaadis ayaa mar kale ku kordhay sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu dalbanayo in cadeymo dheeraada laga helo halkay ciidamada ku maqan yihiin, xilli Maraykanka uu shaaciyey in ciidamadan ay ka dagaalameen gudaha waddanka Itoobiya. Robert Kojek oo ah siyahayaha ku-xigeenka xogeyaha waaxda arrimaha Afrika ee Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ka warqabnaa in ciidamada Soomaaliya ay joogeen Etoobiya, laakiin hadda ma xaqiijin karno inay dagaalka ka qayb qaateen iyo in kale, balse waan xaqiijinaynaa arrintan." Wararka aynu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dalbaday guddigii uu dhowaantan u magacaabay arrinta ciidamada Eritrea ugu maqan Soomaaliya in ay soo bandhigaan baaritaanada iyo waxyaabihii ay ogaadeen muddadii ay shaqaynayeen. Inkastoo guddigaas ay si weyn uga soo horjeesteen xubnaha siyaasiyiinta oo u badan kuwa mucaaradka, haddana ra-iisul wasaaraha ayaa la tilmaamaya inuu xog dheeraad u baahan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isna waxaa lasoo sheegayaa inuu bixinayo dadaalo ku aadan in la helo xogta ku saabsan ciidamada. Waxaa soo baxaya warar ay soo taraya oo sheegaya in ciidamadan qaarkood ay weli ku sugan yihiin gudaha waddanka Eritrea, islamar ahaantana dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli helin awood ay ciidamada kusoo qaado oo dhinaca dhaqaalaha ah. Waxaa jira warar kale oo tilmaamaya suurtagalnimada in ciidamadan ay ka qayb qaateen dagaalada ka soconaya waddanka Eritrea. Dowladda Maraykanka iyo hay-adaha xaquuqlisaanka waxay tilmaamayaan in haddii ciidamadan ay ka qayb qaateen dagaalka waddanka Itoobiya ay dhibaato culus ku keeni karto tababarada dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda dibadda loogu qaado. Soomaaliya ayaa iskaashi military la gashay Itoobiya iyo Eritrea. Arrintaas ayaana shaki xoogan ku abuurtay waalidiin badan, kuwaas oo magaalada Muqdisho ka dhigay isu soo baxyo ay ku dalbanayaan inay xog badan uga ogaadaan caruurtooda. Weli waxaa nagala socotaan shabakada wararka ee Warqaad TV, waxaana daawanaysaan wararkii iyo warbixinadii guud ee Soomaaliya. Iminkana dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxay abaalmarin sii doontaa ama ay cusboonaysiin doontaa abaalmarintii ay siisay askartii uga soo dagaalamay gudaha Soomaaliya sanadkii 1993-dii. 60 askari oo Maraykan oo ka qayb qaatay dagaalkii ee subcadda xun ka raacay Maraykanka ee magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa heli doona abaalmarin la casriyeeyey sanadkan gudihiisa, taas oo lagu abaalmarinayo dagaaladii ama dadaalkoodii Maraykanku ku sheegay inuu ahaa mid geesinimo leh, kaasoo 28 sano ka hor ay ku galeen gudaha magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho, sida ay shaaciyeen saraakiisha militariga waddankaas. Saraakiisha taliska howlgallada gaarka ee ciidamada waddankaasi Maraykanka ayaa abaalmarintan sii doona ciidamadan oo ka qayb qaatay dagaalada saacadaha badan qaatay. Go-aankan lagu casriyeynayo biladaha ayaa daba socda Dib u eegis lagu sameeyey abaalmarinada ciidamada hore loo siiyey, kaas oo uu bixiyey xogiyihii hore ee ciidamada ee waddankaasi Maraykanka Ryan McCarthy sanadkii 2020-kii. Saraakiisha adeega ayaa sheegay Jimcihii shalay in Oktoobar 3-deedii 1993-dii dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho uu ahaa mid ay tahay in lagu abaalmariyo ciidamada. Dagaalkaas ayaa caan ka ah gudaha waddankaasi Maraykanka, waxaana laga matelay filimkii aan soo baxay 1999-kii ee Black Hawk Down, kaasoo caddaynayay sida ciidamada Maraykanka ay gudaha Soomaaliya ugu fashilmeen kadib dagaalo saacado badan qaatay. Ciidamada abaalmarinta la siinayo waxay heli doonaan biladahooda oo la casriyeeyey, sida saraakiishu sheegeen. Maraykanka ayaa askar fara badan looga dilay islamar ahaantan oo looga dhaawacay dagaalkaas ay ku qaadeen gudaha Soomaaliya, laakiin inta badan jabka dagaalka kasoo gaaray waa uu qariyaa Maraykanku. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaca ka qaaday in dowladiisu ay sii wadi doonto howlihii ku aadanaa baaritaanka saliidda iyo gaaska ee bariga Mediterraneanka. Arrintan ayaana soo cusboonaysiin karta xiisadihii u dhexeeyay Griiga iyo sidoo kale Midowda Yurub ee ku aadanaa shidaalka. Turkiga ayaa khilaaf uu kala dhexeeya xubnaha Midowda Yurub iyo sidoo kale Griiga iyo maamulka Griiga ee Qubrus, khilaafkaas oo salka ku haya kheyraadka tamarta. Isagoo hadal ka jeedinayay gobolka waqooyi galbeed ee dalkaasi ee Sakarya, Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga ay ka heleen calaamadaha gaaska dabiiciga ah badda ee Mediterraneanka, wuxuuna wacad ku maray inuu sii wadi doono difaacidda xuquuqda Turkiga ee gobolka. Wax kastoo xaquuqdeena ay tahay waxaan u qaadanaynaa hal dhinac, waxaana ka fuli doonaa howlaheena sahminta shidaalka bariga biyaha Mediterraneanka, Qubrus iyo dhammaan badahaas oo dhan, Erdogan ayaa sidaa yiri. Laakiin madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ma uusan carabaabin xilliga howlgalkaas ay bilaabayaan. Hogaamiyaasha Midowda Yurub waxay ugu hanjabeen Ankara tallaabooyin ciwaaqib xumo ay ka dhalan karto sababo la xidhiira howlaheeda badda, laakiin markii dambe way xakisay qorshayaashaas Ankara kadib markii Turkigu dib ula laabtay markab cilmi baarisa oo biyaha shidaal ka baarayay. Kadib markii Turkigu ay markabkeedii Oruç Reis dib u soo celiyeen dekadda bishii Nofembar, iyadoo ay jirto hanjabadaha cunaqabataynta Midowda Yurub, Ankara waxay dib u bilowday wadahadaladii tooska ahaa ee Athens kadib muddo 5 sanaha oo la hakiyey. Labada dhinac ayaa waxay yeesheen laba wareeg oo wadahadala tan iyo bishii Janaayo, laakiin waxay sheegeen in aan weli natiijooyin deg dega laga gaarin. Hadalka kasoo yeeray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaase keeni karaa isku dhacyo cusub iyo in mar kale xiisaduhu cirka isku sii shareeraan. Dalalkan ayaana ku sigtay inay foodaystaraan kadib markii maraakiibtooda iyo diyaaradahooda dagaalka is hujuumeen. Midowda Yurub iyo Ankara ayaa sidoo kale ku kala aragti duwan sida jasiiradda Qubrus loo kala qaybinayo kheyraadka ka buuxa. Haddii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa ah inuu shidaal ka soo saarayo badda biyaha Mediterraneanka ee laysku haysto, waxay sidoo kale xiisad kale ka dhex abuuri kartaa dalalka Midowda Yurub oo Faransiiska iyo sidoo kale ay Jarmalka ugu horeeyaan iyo waddankaasi Turkiga. Haddaba wararka kusoo kordha iyo warbixinada arrimaha la xiriira barnaamijyadeena daba ayaynu kusoo gudbin doonaa insha Allah, iyadoo dalka Turkiga uu isku dayayo in uu helo shidaal si uu u gaaro isku filnaanshiyo, maadaama hadda shidaal badan uu dalalka caalamka kasoo dhoofsada oo wadanka Iiraan ugu horeeyo. Waxa uu markaasi quudareynayaa in shidaalkaas isaga intuu soo saaro isaga uu dhoofiyo. Wararka kusoo kordhay dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Barnaamijkeeni waa naga intaas. Intaa barnaamijkan lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.